Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba kusoo dhowaada wararkii caalamka inaga soo gaadhay. Halkan waa idaacadda ama jaranka Soo Dalxiis. Soo dhowaada mudane marweynba.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliya, sidoo kalena aad ka dhagaysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa maanta noogu martay ah wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xagaah, oo aan ka wareysan doono xaaladda guud ee amniga Soomaaliya. Ugu horeyn, mudane wasiir, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho. Waan kaaga mahad celinaynaa sidaad nooga aqbashay inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Marka xigta, waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda guud ee amniga Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Waan ku salaamayaa adiga iyo bahda telefishanka qaranka. Waxaan aada u bogaadinayaa shaqada weyn ee aada u haysaan qaranka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa sidaad u baraarujinaysaan ummadda Soomaaliyeed sidii ay aayahooda iyo mustaqbalkooda meel uga soo dejisan lahaayeen. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan tacsi u diro mujaahidiinta shahiidiinta ku geeriyooday dagaalka xaqa ah ee ay kula jiraan arxaan laabayaasha, dhagarqabayaasha Shabaab ee ka dagaalamaya dhammaan gobollada dalka, Shabeellaha Dhexe ilaa buuraha Calmadow ee Puntland. Ayaan u hambalyanaya. Intii dhimatayna Allah u naxariista, inta dhaawacana Ilaahay boogadho. Si aad ogsoon tahay, haddii aan ka warramno xaaladda amni ee dalku marayo, waxaad ogsoon tahay inaynu ku jirno bishii Ramadaan. Waxaan rabaa background yar inaan dib ugu laabto dagaalka aan kula jirno nimankan khawaariijta ah iyo hadalhayn ayaamahan dambe ku badan kusoo badatay ama ku badnayd miidiyaha. Sidaad ogsoon tahay, nimankan khawaariijta dagaalka dowladda Soomaaliyeed wuxuu ay ku bilaabeen 2009-kii. 2009-kii waxay soo gaadheen ama ay ahaayeen marxalado aada u kala duwan oo dagaalkaasi soo maray, oo marar walba waxaa jirtay ay dowladdaba ka itaal weynaayeen oo ay magaalada Muqdisho lafteeda ay dowladdu in yar oo kooban ay ka joogto, inta badanna iyagu haysteen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyada aan u iftiimiyo nimanka khawaariijta Shabaab markii ay haysteen dhulka ugu badan ee koonfurta Soomaaliya iyo ilaa hadda lama arag maalin keliya wax ay u qabteen ummadda Soomaaliyeed, ama iskuul ha ahaato ama dhakhtar ha ahaato ama wax ummadda Soomaaliyeed waajibaadkii qofka maamulaya ay uga baahnayeen ama uga fadhiyeen inay bixiyaan ay ahayd oo sameeyeen ma jirto. Waxay intaa ka shaqaynayeen keliya oo ay ahayduun inay nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ay dilaan oo ay dhacaan. Marka dad Soomaaliyeed baa beryahan waxaa dhagahooda ama miidyaha ku badnaa inay Daalibaan style ay noqon karaan oo niman raba inay bedelaan muxuu ahaa oo ay xukunka dalka inay qabsadaan ay tahay. Shacabka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogo, waxaan rabaa inaan u caddeeyo inaanay ahayn kuwa bedeli kara Daalibaan kow, inaanay ahayn dad uguba talagalay ama talagalkooduba uu yahay inay xukumaan dadka Soomaaliyeed, ee ay tahay inay fulinayaan ajandayaal dad kale leeyihiin oo ah inay dadka Soomaaliyeed bahdilaan, dhiigooda bannaystaan, maalkooda bannaystaan, ciqdigooda bannaystaan keliya. Wax service iyo waxba yaraatee ay dadka Soomaaliyeed ay ku celinayaan, wax ugu qabanayaan aana jirin. Natureka ama dabeecadooduna umaba samaysnaba inay xukumaan dad, inay dilaan mooyaane inay xukumaan. Marka dadka ama su-aasha oranaysa waxay rabaan inay bedelaan muxuu ahaa style Daalibaan oo kale inay noqdaan oo xukunka dalka qabsadaan bay rabaan, waa been, waxna kama jiraan. Waxaad ogsoon tahay inta goor ee laga soo bilaabay intaan dagaalka kula jirnay ee madaxda kala duwan ee dalka soo maray, madaxweynayaashii ama xukuumadihii kala duwan ee dalka soo maray, Ay ugu baaqeen in la wada hadlo, ay ugu baaqeen inay joojiyaan daadinta dhiigga Soomaaliyeed ee miiska wadahadlada yimaadaan si aayaha dalka Soomaaliyeed haddii eedan ay ka leeyihiin lagu qabsada.
Awoodooda ka waran?
Marka muxuu ahaa, marnabana ma suuro gelin in ay la yimaadaan wax ajenda ah oo ay rabaan inay xukunka dalka ama nagula wadaagaan ama naga qataan ama ay ku xukumaan midnaba. Saas darteed dadka Soomaalida waxaan u caddaynayaa, qofkii qaba inay rabaan Shabaab ama Khawaariijtu inay xukunka dalka Soomaaliya qabsadaan, waxba kama jiraan. Inay laayaan dadka mooyaane, inay xukumaan oo ay dowlad noqdaan marnabana qorshahoodu maaha, ku talagalkooduna maaha, habdhaqanka iyo dhismaha ay u samaysan yihiinna maaha.
Habdhaqanka markii laga soo taga, awood ahaan ma u dhawaan karaan xitaa?
Uma dhowaan karaan. Awoodda Shabaab 16 sano iyo ka badan intay nala dagaalamayeen, maalinba maalinta ka dambeysa awooddoodu way sii wiiqmaysay. Waxaa jirtay meel magaalada Muqdisho madaxtooyada agagaarkeeda intan anagu dowladdu ay gacanta ku haysay, laakiin intooda badan oo gobolada dalka min Gaalkacyo wixii ka sokeeya ilaa Jubbada Hoose ay iskugu furnaayeen dalka haysteen. Dee xukun iyo maamul iyo waxbay la iman lahaayeen, mana la iman. Haddii awooddoodu sii wiiqantay oo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii burburayaanna, dee maba haweysan karaan xukunka dalka. Awood ay leeyihiin oo hadda muuqato oo fara badan oo ay dalka ku xukumaan ma jirte. Waa nimankaa maalina yaacaya, maalina soo gelaya, maalina sii socda, maalina soo socda, banaysanaya uun. Ay keliya waxa ay ku farxayaan ay tahay inuu qof Soomaaliyeed dhiiggiisa banaystaan ama dad Soomaaliyeed oo masaakiin oo meel degan ay dilaan ama laayaan. Waa intaas keliya.
Ma jiraan wax uun wada hadal ah oo dowladda ay isku dayeen?
Madaxweynuhu iyo xukuumadda iyadu waa 100 goor baa loogu baaqay, laakiin wax ay diyaar u yihiin, wax isbedela oo ay keenayaan ama wadahadal ay ku keenayaan ma jiro. Xoogna waxba kuma keenaan, wadahadalna kuma keeni karaan, umana diyaar aha. Dowladdu mar walbana ay ku baaqdaa, madaxweynuhu mar walbana ku baaqaa inuu diyaar u yahay in ay miiska wadahadalka haddii ay dal iyo dalka Soomaaliyeed taladiisa iyo jeclo ka qabto ay muxuu doonayaan inay xukumaan inay yimaadaan, laakiin uma jeedaan, ajendahaasina uguma jirto tooda.
Wasiir, Muqdisho waa caasimadda dalka. Gobollada waaba ognahay dagaalaha qeybo badan ka socda oo ayaga lagula dagaalamayo. Khatar intee la egay amniga Muqdisho ku hayaan Al-Shabaab?
Wallaahi marka aan xaqiiqda ka eego, runta ka hadlo, muxuu ahaa, wax khatar oo hadda culus oo laga baqo oo ay ku hayaan, waxaan hoobiye yar iyo tuurad iyo qarax ahayn oo ay ku hayaan ma jirto. Magaalo madaxda Muqdisho dhismo ahaan iyo amni ahaan sida isku bedeshay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo jooga ama ka maqnaa oo ku soo noqda ayaa dareemi karaa. Marka laga reebo de accidentally marmar gaadmo, Soomaalida waxay ku mahmaadaa "Tuug kula yaalla tabu kuu xada ma waayo." Nin midabkaagii le, muuqaagii le, magacaagii le, afkaagii ku hadlaya oo doonaya haddana inuu ku dhagro oo dad Soomaaliyeed oo masaakiin oo waxba geysan ama wax u geysto, dee ilduuf wuu iman karaa. Laakiin maanta khatar amni oon magaalo madaxda Muqdisho uga baqnaa ma jirto. Maanta Muqdisho marka laga reebo dee qaraxii shalay toole dhacay laga soo tago, waa muddo badan wax qaraxa oo ka dhacay ma jirin, iyo hoobiyaal iska dheemishay marmar soo tuuran mooyaane. Magaaladu habeen iyo maalin waa la socdaa, waa amni, waa 100% waa lagu kalsoonaan karaa amnigeeda. Laakiin dee caalamka wax way ka dhacdhacaan, marka intaas mooyaane. Laakiin hadda khatar aan uga baqayno inay Shabaab qabsadaan ama waxyeelaan dalka Soomaaliyana ma jirto. Magaalo madaxda, caasimadii dalka ee dee muxuu ahaa dowladdu degan tahayna ma jiro.
Dabcan Muqdisho waa magaalo baaxad weyn, wasiir. Sidaan aragno qaraxyadii iyo khatarihii Al-Shabaab aad baa loo dhimay. Juhdi intee la egay dowladdu gelisay marka dadka Soomaaliyeed la wadaagto?
Maya, juhdi aada u fara badan bay gelisay. Wiilal Soomaaliyeed oo soo jeeda habeen iyo maalin. Waad aragtay habeenkii markaad socotay magaalada, maalin markaad socotaba ciidan kala duwan oo kuwa dhar cad leh oo qarsoon iyo kuwa diraysitaba, intaba habeen iyo maalin waa waxa ay isku taxalujiyaan sidii ay u badbaadin lahayn nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed ee ay u dhaarteen ay ciidanka u yihiin. Marka dowladdu waxay ku bixisaa waqtiga ugu badan in ay magaalo madaxdii oo ah dee maskaxdii dalka inay nabad ahaato. Wiilasha dhallinyarada ciidankuna waajibaad adag iyo shaqo adag bay ka hayaan habeen iyo maalin, muxuu ahaa, in ay Ka badbaadiyaan dhagarta dhagarqabayaasha soo dhuumanaya, doonaya dadkooda inay laayaan. Shacabka Soomaaliyeed ee magaala madaxa degeena qayb muhiim bay iyaguna ka qaataan, oo markii ay dowladda iyo shacabku kala shakaysanaayeen waa laga soo gudbay, oo hadda shacabku qayb weyn bay ka qaataan, muxuu ahaa, wixii khatar ay arkaan inay la wadaagaan ciidamada si gacanta loogu dhigo.
Dhowaan dowladda Soomaaliya ciidamadii sugi jiray amniga Muqdisho qaarkood, sida booliiska, nabad sugidda iyo asluubtaba, waxay u qaaday furimaha dagaalka. Arrintaasi dulduleel amni ma ku keeni kartaa Muqdisho?
Ma kuma keenayso, dulduleel amni uguma keenayso, oo maaha ciidanka la qaaday. Ciidanka qalabka sida ama booliiska ama militariga aad bay u badan yihiin. Ciidamadii loogu talagalay, muxuu ahaa, inay sugaan amniga caasimadda iyo daafaheedana maaha kuwa la qaaday, waa ciidamo kaloo dheeraada oo loogu talagalay meeshii Shabaabka laga saaro, khawaariijta laga saaro, inay xasilinta ka qayb noqdaan, qayb ahaana dee dagaalkana ay ka qayb qaataan. Marka wax isdhimisa ama wax ay ku keeni karayso culaysa oo jira ma jira, laakiin ciidankii awalba loogu talagalay ama ilaalinta amniga dadka iyo badqabka magaalo madaxda meeshooda way joogaan, waana diyaar.
Mahadsanta wasiir. Ciidamada aan militariga ahayn ee Muqdisho laga daabulay ee gobolada dalka ee ka dagaalamaya ee lagu biiriyay ciidanka militariga, kaalin intee la eg ayay ka geysan karaan dagaalka dalka looga xoreynaya khawaarijta?
Kaalin weyn bay ka qayban karaan. Waxay ka dhex dagaalamayaan waa shacabkii oo hubaysan, waa muxuu ahaa wiilal naftood horayaala oo ugu talagalay maalkii dadkooda iyo muxuu ahaa deegaankooda inay Shabaab ka badbaadsadaan. Waa wax weyn bayna kusoo kordhiyeen, waxayna muujinaysaa sida ay uga go-an tahay dadka Soomaaliyeed dadaalka dagaalka ay kula jiraan khawaariijta iyo inay deegaankooda ka xoreystaan, oo ah inaan lagu hadlayn ciidanka keliya ee dadkii Soomaaliyeed ee kale ee aan ciidanka ahaynina ay qayb ka noqdaan la dagaalanka lagula jiro khawaariijta. Insha Allah waqti dhowna lasoo gebagabayn doono meelo badan oo ay hadda muxuu ahaa gacmahooda ku jiray oo ay kusoo noqdeen laga saari doono. Anaan rajaynaynaa. Waxayna taas muujinaysaa isku tashiga ay dadka Soomaaliyeed isku tashadeen, mid shacaba iyo mid ciidabanaba, inay qoriga qaataan oo nimankaas khawaariijta dalka iyo deegaanadoodaba ka xoreeyaan.
Way wasiir, dadka Soomaaliyeed waxay arkaan ciidamadii qaranka nooc walba oo loo sii wada furinta. Ma waxaa jira ciidan yari haysa dowladda?
Maya, ciidan yari haysa dowladda ma jiro. Dee ciidamadu inta badan sida ay dabeecaddu tahay waxay u badan yihiin xerooyinkooda waaweyn inta badan ay ku yaalaan caasimadda. Marka haddaad aragto ciidan la qaadaya, dhiilo badan ma jirtee, waa uun ciidan xero ahaan ama deegaan ahaan aan markaa meesha dagaalku ka jira joogin oo loo qaadayo inay xoojiyaan ciidanka meeshaa jooga. Wax dhiilo oo weyn iyo ciidan yaraan jirtaa ma jiro. Ciidamaduna inta badan dee kolba meeshii colaad way isu guurguuraan, kolba meeshii khatari ka jirta ayaa culayskooda la saaraan la geeya. Waa uun farsamo military ama farsamo ciidan mooyaane, wax culays oo naga haystaa hadda ma oran karna way jiraan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu way u caddaynaynaa inaana jirin khatar amni oo hadda cabsi badan naga haysaa.
Waa mahadsantaa wasiir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mar kale ayuu xirta tuutihiisa, wuxuu gaaray furimaha dagaalka si uu u hogaamiyo dagaalka khawaarijta. Maxay uga dhigan tahay arrintaas ciidamada dagaalka kula jira ee khawaarijta?
Horta madaxweynuhu waa taliyaha ciidamada qaranka, waana muxuu ahaa hogaamiyaha dagaalka khawaariijta, oo maalintii la doortayba ajendaha ugu weyne lagu doortay wuxuu ahaa inuu khawaariijta muxuu ahaa dalka ka sifayn doono. Ajandihiisiin buuna weli ku taagan yahay, oo waxay ka dhigan tahay dee madaxweynihii oo jamhuuriyadda halkii ugu sarreysay ah in dadka Soomaaliyeed say u dhan yihiin ay dagaalka qayb kala noqdaan. Mar haddii madaxweyne aanu xafiis fudho oo furintiga taagan yahay, waxaa kaloo ay tusinaysaa in uu dhiiri gelinayo wiilasha Soomaaliyeed ee naftooda iyo maalkoodaba u horeeya inay difaacaan khawaariijtana ka sifeeyaan deegaanadooda iyo dalka dhammaantiiba. Dhiirigelin iyo kalsoonisiinna oo ay ka dhigan tahay, iyo in dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan iyaguna dagaalka oo ay arkaan madaxweynihii jamhuuriyadda ugu sarreeyey inuu qayb ka yahay dagaalka, furumahana seexanayo, markii loo baahdo aan loo kala hadhaynin madaxweyne inuu xafiis iyo tay xidho keliya aan ahayn, Leenahayna uu tusaya shacabkiisa Soomaaliyeed in xaalad kastoo ay ku sugan yihiin, sababta u dhaarsan ay tahay inuu madaxweynaha dalka yahay, xaalad kastoo ku sugan yihiin inuu diyaar u leeyahay inuu qaybtiisa ka qaato, wiilasha Soomaaliyeed ee naftooda horinayana inuu dhinacooda taagan yahay ama dhinacooda seexdo oo dabaysha iyo dalka ku dhacaya isna la qaybsanayo oo aanu Villa Soomaaliya kelina joogin. Taasina waxay u tahay malan example weyn oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay qayb ka noqdaan dagaalka. Mar haddii madaxweynihii u sarreeyay dalku uu qayb furin hore taagan yahay, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, wiilal iyo gabdhaba, inay madaxweynaha iyo ciidanka garabkooda istaagaan. Bal mushkiladda ugu weyn ee dalka naga haysataana waa khawaarijta. Khawaarijta aynu meel kasta ka safayno, ha noqoto Puntland ama ha noqoto Shabeellaha Dhexe ama ha noqoto gobolada dalka dhammaanteed. Wixii kale aanu ku kala duwannahay, aanu ku kala aragti duwannahay ama siyaasada ama ninkii xukunka dalka doonaya, kadib marka ay dalku dego, khawaarijta laga saaro, ninkii ajandalihida dalka uu soo bandhigo si nabada kuna xukumo haddii dadku kalsooniya cod ka siiyaan. Laakiin maanta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba ay tahay inay garbaha gacmaha isqabsadaan sidii nimanka aan qofna arxamayn, qof ay badbaadinayaan, ku yar, haween, caruur, qof weyn, qof yar, wadaad, culimo, mushtar, askari, qof ay badbaadinayaan oo iyaka xaggooda birmageeda ka ahi ma jiro. Ilmaha ugu yar ilaa ka ugu weyn, qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu ugu xukuman yahay dil. Marka maadaama aan nahay xoolo xero ugu jira, waxaa habboon inaynu hal jiha wada yeelanno, nimankaa meel iska saarno, kadibna dalka iyo dadka inagoo miyir qabna aynu u tashanno. Ninkii siyaasadda dan kale ama dalka inuu xukumo doonayaan, dariiqooyinka wadiiqooyinka loo maro markaa in xukunka dalka lagu qabsado uu la yimaado. Laakiin maanta ma aha maalintii dadka Soomaaliyeed ay qaybsami lahaayeen, ma aha maalintii la kala aragti duwanaan lahaa, waa maalintii loo midoomi lahaa inaynu cadowgaas meel iska saarno. Khatar amni oo ka weyn nimankaas geeska gees ilaa Badda Cas ilaa Badda Indiya dalkeenna jooga, ee weliba haddii ay iyagu Soomaaliya keliyihiin maahayna ajaanib intii adduunyada laga nacay layska soo eriyeyna hooy uga dhigaya, wixii adduunka oo dhan dhagar ka galay ama khatar ku ahaa oo dhan bay soo xireynayaan oo leeyihiin kaale meel aan la kala hayn oo Soomaaliya la yidhaah baa jirtay. Soomaaliya dad baa iskale, dadka Soomaaliyeed baa isna iskale. Mana aqbali doono, mana aqbalayna intaan nool nahay in dalkayaga tuugo iyo ajaanib dhagarqabayaal ah lagu soo urursado oo ay hoy u noqdaan, dad Soomaaliyeedna ay horseed ka noqdaan. Iyaga iyo kuwa ajaanibta iyo kuwa Soomaaliyeed horseedka ku ahba, dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay gacan bira ku qabtaan.
Waaya wasiir, ma sahlana in furin dagaal la tago. Dowladdu ma ka fikirtay khatarta amni ee uu wajihi karo madaxweynaha iyo wafdigiisa ee dagaalka hogaaminaya?
Waa laga fikir, of course, laakiin fikir la-aan ma jirto. Laakiin dee ma aha macnaheedu haddii furunta la tego, macnaheedu ma aha qofka inay wax ku dhacayaan. Maaha madaxweynaha markii ugu horeysa furunta taga maaha. Waa soo marar badan ay isku dayeen xitaa inay cadowgu isagoo Dhuusamareeb jooga ama isagoo Maxaas iyo Muqokeliya jooga ay waxyeeleeyaan, laakiin ma suuragelin. Dee ciidankiisina bartanka kaga jirtaa ayuuna kaga jiraa, wax khatar oo uu dareemayaana ma jire. Qalbigiisu wuxuu ku niyadsamin yahay, kalsoonina ku qabaa wiilashiisaasi inuu kalsooni inuu garabkooda istaago si ay dalka cadowgan ay muxuu ahaa soo wajahay uga xoreeyaan. Marka wax khatar amniyoon oo aragnaa maaha ama ma jirta, waa muxuu ahaa inuu madaxweynuhu gudanayo waajib ka mida waajibaadkii dalka ugu dhaartay.
Haddii aan eegno bulshada Soomaaliyeed, maxaa la gudboon maadaama madaxweynahoodii uu tuubtaha xirtay ee furinta iska xaadiriyey, madax iyo shacabba, bulshada kale ee Soomaaliyeed?
Wallahi bulshada Soomaaliyeed maanta waxaa la gudboon hal shay. Waxaa halka shay ee la gudboon waxa weeyaan nimanka aan qofna bixinayn ee ilmo yar, haween, culumo, ganacsade, askari, shicib, qof Soomaaliyeed oo ay iyaga birmageeda dhinacooda ka ahi ma jiro. Sidaasi darteed, maadaama madaxweynihii jamhuuriyadda dalka ugu sarreeyey uu maanta furuntiga buulasha la taagan yahay, waxaa habboon inaynu garbaha gacmaha isqabsanno oo aynu nimankaasi waynu ka adagnahay, waynu ka badannahay, waynu ka dhaqaalo badannahay, waynu ka xoog badannahay, laakiin midnimo la'aan ayay nooga adkaanayeen oo nooga guulaysanayeen. Maanta dadka Soomaaliyeed qof kastaba meesha uu jooga ayay igu geeyeen dhibaatada. Markaa shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in gacmaha laysqabsado, xukuumadda lays ag taago, Kala duwanaanshaha meel la iska dhigo, cadowgaas aan cidnaba bixinayn na meel aan saarno, muddo yar baanan kusoo gebagabayn karnaa. Markaa wixii ka dambeeyana dee talada dalka qof kasta uu si xor ah, isaga oo muxuu ahaa dariiqadii loo mariyay u maraya hadduu rabo soo kornay, kii kalena isagoo aan cid kale ka baqaynin oo aan waxba ka cabsanayn inuu ganacsan karo dalka, meeshuu rabo ka degi karo, waxa uu rabana ka samayn karo, si nabadgelyo ah ugu noolaan karo dalka inaynu gaadhno. Intaasaa muhiima.
Taageerada beesha caalamka ee dagaalka khawaarijta muxuu kusoo kordhinayaa ama heer intee la eg ka qaadanaysaa naafaynta cadowga?
Walaahi in badan bay ka qaadanaysaa taageerada caalam, Maraykanka, Turkiga. Dowladda Soomaaliyeed waad ogtihiin oo dee waxyaabo fara badan oo awood ahaan ay xadidan ayaa jira, oo hubkii waaweynaa iyo mar dhaweyd un Security Councilka cunaqabataynta naga qaaday. Marka saaxiibada caalamku taageeradoodu waa muhiim, waana nala garab taagayin, waan uga mahad celinaynaa, oo Maraykanka iyo Turkiga ugu horeeyaan dee inay naga caawinayaan xagga cirka iyo logistica iyo meelo fara badan. Marka qayb weyn oo muhiima ayay ka tahay dagaalka lagula jiro argagixisada. Argagixisaduna dee maaha dagaal Soomaaliya oo keliya ku kooban, waa dagaal caalamiya oo ay tahay adduunyadoo dhan inay ka wada qayb qaadato. Meel kasta oo uu ka socdo dagaalkana wuxuu khatar ku yahay amniga guud ee dadka iyo shucuubta adduunka ku nool dhammaantood, maaha mid Soomaaliya oo keliya khatar ku ah.
Waxaa jira dad siyaasadeeya ama qaab siyaasadeed uga hadla dagaalka khawaarijta, dabcanna muujiya inay dowladda ku durayaan. Maxaa qorshaha uga yaalla dowladda?
Wallaahi qorshaha ugu yaalla annaga dowladdu dee qofna hangaraaraclo uguma dhigtay iyo Soomaalida ku mahmaada. Maanta qof kasta oo garaad leh ama Soomaaliya wuu garanayaa dhibaatada ay Shabaabku ku hayso. Haddaan ku lahaa wakhtigii ku xume iyo hebel ku guji iyo la dhihi jiray waa laisla dhaafay. Adduunyaduna sideeda waxna waa lagu kala duwan yahay, waxna waa laga simeeyahay. Marka dadka Soomaaliyeedna sida caalamkuba uu yahay, waxaa habboon wixii qarannimada iyo midnimada iyo jiritaanka qaranka ayaa ummadda Soomaaliyeed taabanaya, iyadoon qofna lagu humeynin, qof baa xukunka haysta ha ku riiqdana lahayn. Shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kolley waxaad sheegaysaa waa siyaasiyiinta, in meel looga soo wada jeesto oo horta bal cadowgaa meel la isla dhigo. Kadib markaa aragti ahaan siyaasaddu dee weligeed baa lagu kala aragti duwaananaya, xisbiyaa la noqonaya, wax badan baa la noqonaya. Laakiin sida caalamkuba yahay, marka ay khatar amni ama khatar wadankaa soo wajahdo, mucaarid iyo muxaafid meel baa looga soo wada jeestaa. Marka saaxiibadayda mucaaradka ah ee isle dowladda ku gujiya ama waa weak point dowladdu ay yeelatee ku giijiya, waxaad ku giijinaysaan waa mustaqbalkiini, waxaad ku giijinaysaan waa dadkiini, waxaad ku giijinaysaan waa dalkiinni. Aynu u mideyno horta bal nimankaas in dalka meel laga saaro. Kadib xukunka dalka ninkii Ilaahay qoran baa qaadan doonee ama intii haysun baa sii hayn doontee. Laakiin horta maanta xukun ka horeeya waxaa jira cadow diidan jiritaankii ummadda Soomaaliyeed, noocay doontaba ha ahaatee. Marka kaa in loo midoobo, meel looga soo wada jeestaa muhiima. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelin lahaa inay meel kii maalkiisa kaga qayb qaadanaya, kii askariga dhinac istaagaya, kii xooggiisa kaga qayb qaadanaya, kii maskaxdiisa kaga qayb qaadanaya, in aan meel uga soo wada jeesano maanta dagaalkaas khawaariijta. Waana dagaal diini ah oo maaragtay maanta waxaad aragteen bishii Rabadaane barakaysaneed ee dadku cibaadaysanayeen bay u arkaan inay tahay bil ay iyagu janno ku gelayaan, jannana kuma gelayaan. Dee Qur-aanka iyo axaadiista iyo cid walba way caddahay wixii janno lagu gelayay, laakiin dee shaydaan baa u raacee. Ilaahay intii haddii uu qoray inay noo soo hadeeyana ha noo soo hadeeyo, intii kalena isaga maogtahay muqallib qulub ee dhinaca kale ha noo dhaafiyo. Ummadda Soomaaliyeedna ha u fududay bisha Rabadaane barakaysan darteed inaan ku guulaysano dagaalka aan kula jirno nimankaas manaxayaasha ah ee aan cidna u aabayeelin.
Wasiir, wadanka dagaalka muddo dheer ayuu kusoo jiray. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan mas-uuliyiinta, waa u kala khibrad badan yihiin dagaalkan. Ma la dhihi karaa ama dadka siyaasiyiinta sida ay inta badan cuskadaan dadkii ehelka u ahaa dagaalkan, dowladdu ma xulataa?
Taasi waa waxa lagu kala aragti duwan yahay. Horta dee qof keliya wax ma qabto, waxa wax qabtaa waa institution. Institutionkana dadku waxay eedeynayaan waa qof siyaasi ah. Siyaasigu waa dee waa policy maker, isagu maaha technocrat ama maaha qof wax maamula. Wasaaradahana dee ha la yidhaa way awoodoodu way yar tahay, laakiin wasaarad walba dad aqoon iyo waayo aragnimo durugsan u leh howlahaas wasaaraddaas ay qabato ayaa jira. Marka ma odhan kara anigu fikraddaas ay dadkaasi qabaan ma taageersani, mana qabo. Qof kastoo Soomaaliyeed oo xil loo magacaabaa awooddeedii iyo kartideedii uu leeyahay aan qabaa. Dowladda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna qof aana hibin inuu dee ka soo baxayo wasaaraddaas ama shaqadaa loo idmanayo, I don't think sababay u geeyaanba dee ma taalo. Marka uun waa goldaloolaha iyo isgujinta ay dadka siyaasiyiintu isku hayaan unbaa ka mid tahay waxyaabaha ay ka foorsaar ka dhigtaan inay wax mucaaridaan maaha, lama qabaanu qofka qaba fikraddaas.
Waqti dheer ayaa dowladnimada Soomaaliya kusoo jirta, wasiir, xogogeel ayaad u tahay shacabka Soomaaliyeed hadba heerka ay soo marayeen. Maantadan la joogo oo dagaalka Al-Shabaab uu qaan gaaray, baraaruga shacabka siduu kula muuqdaa iyo in ay maaragta dowladda ku garab istaagaan? Waxaa la ogaa xilli ay ka dhuman jireen warbaahinta iyo inay arrimaha khawaarijtaba ka hadlaan dadka Soomaaliyeed. Maanta sidee in la muuqata?
Baraaruga maanta waxaan silahay shacabka Soomaaliya maanta meeshii ugu fiicneed buu marayaa, because waxaa jiray waqti aan soo marnay, adiguna markaad ka tahay, inkastoo nin dhallinyaraa tahay, marka wax laga sheegaya nimanka in hareeraha la iska eegi jiray. Maantana si open ah ayaa hama noqoto gobolada dalka ama ha noqoto caasimadda ama ha noqoto miidiyaha ama ha noqoto publicly markay dadku sheekeysanayaanba ayaa loo naqdiyaa fikirkooda, loo criticize gareeyaa oo looga hadlaa oo looga doodaa. Marka maanta maalintii baraaruga shacabka Soomaaliyeed ugu fiicnaa ayuu marayaa baan odhan karaa anugu, anigoo eegaya muddooyinkii badnaa ayaan kusoo jirnay siyaasadda ama dagaalkan aan kula jirnay aan xaadirka ama joogto u ahayn. Muxuu ahaa maanta baraaruga shacabka Soomaaliya meeluu maraya maalinuu ka fiican yahay ma jiro.
Waxaa la dhihi karaa dowladdu ma ku qanacsan tahay? Muddo dheeraa la arkay iyagoo shacabka baaq u diraysa oo dhehaysa warka kaca oo dagaalka nagu garab istaaga oo dhiirada. Marka hadda heerka baraaruga bulshada dowladdu ma ku qanacsan tahay?
Waa ku qanacsan tahay, welina ma dhammaystirna. Intuu cadowgu joogo weli ma dhammaystirna, because waxaa weeyaan qanacsanaantu shalay meeshii joogtay maanta meeshii joogtay waa kala duwan tahay. Maanta garaafka wuu ka koreeyaa intii shalay, laakiin haddana maadaama weli cadowgu meeshii uu joogo, weli waa laysu baahan yahay guntiga dhiisha aan iskaga dhigno, horo socon aan leenahay. Baraaruga iyo baraarujintu mar walba waa joogto, oo dowladaha ammaanka haysta ayaa xitaa dadka wacyiga iyo mar walba xaaladda dalku maraya iyo dhaqaale ha noqoto iyo amni ha noqoto lala socodsiiya. Inagoo weli dagaalkii inaga dhammaana bay kasii daran tahay. Waxaan leeyahay baraaruga shacabku wuu ka fiican yahay muxuu ahaa halkii shalay u taagnaa, laakiin waa intaasoo loogala sii dhawaaday. Hore aanu sii soconno, aan gacmaha isqabsanno, nimankanna aynu gaadhsiino heer aynu ka sifayno dalkeenna oo amniga aynu la mid noqono caalamku, dowladaha kale caalamkeena la mid amniga haystaan mid lamid aan haysano. Inkastoo iminkadan lafteedaba qaraxyada ay dhaca mooyaane, laakiin dee adduunka meelo badanoo naga halis badani ay jiraan oo shalay Soomaaliya wejigii lagu eegi jiray maanta mid ka duwan lagu eegayo, haddana weli waxay noo dhiman wax yara inaynu muxuu ahaa buurta dhinacashi uga degno ayaynu u baahanaa.
Waay, wasiir, xog ogaal ayaa u tahay dagaalka khawaarijta muddo dheer, intii dowladdan ay la dagaalamaysana waad ku jirta dabcan. Maanta waxaa tahay wasiir dowlaha amniga Soomaaliya. Maxaa sababay in kooxdani ay godadkii ay ku jiri jireen ee duqeymaha iyo ciidamada qaranka ay ugu dhuuma jireen inta ka soo baxaan ee weeraro rogaal celisa sameeyaan, oo weliba bishaan barakeysan ay dadka uga faa'iideystaan inay dhulkoodii ka barakiciyaan?
Wallaahi nimankan marna way shiiqaan, marna way soo kacaan. Marka bisha Ramadaan waxyaabaha keenay waa wax iska cad, oo haddaad dib u eegto bilihii Ramadaan ee sanadadii ay nala dagaalamayeen ama magaalada Muqdisho ay ka dagaalamayeen, maqribka marka la afuraya xabadda lagu bilaabayeen, suxuurta marka la suxuunaya ama taraawixii marka la tukanaya haddana way bilaabi jireen, suxuurta marka la suxuuranayo haddana way bilaabi jireen. Marka waxaad arkaysaa niman diinta inay dadka ka didiyaan loogu talagalay inay yihiin ee aan ahayn niman Diin iyo moogtahay wada inay ku dhaqmaan. Marka muxuu ahaa, waa uun isqariska tuurnimo iyo iyagoo han hami isbiday hadda oo waxoogaa la soo kacay oo isyiri maaragtay waa aad waxbaad qabsan kartaan. Laakiin annagu waxaan aaminsannahay inay tahay ayaamihii u dambeeyey ee ay Shabaab ku jiraan, waqtigii ugu dambeeyey ee ay ka tirmi lahaayeen geyga Soomaaliyeed. Waayo waxaa taas caddaynaa maanta markii ugu horreysay saaxiibada aan caalamka iyo na taageeraa waa muxuu xaruntoodii ugu weyneyd ee Jilib iyo waa la duqeeyey. Hadda waxaan arkaya social media nin qaylinayoo leh, wadaad garweyn oo qaylinayoo leh, muxuu ahaa, waana la duqeeyey, waana la kaneeyey, waana isagu u muuqan khatartii uu intaasoo sannadood shacabka Soomaaliyeed uu ku hayay. Marka waa markiisii ninba waa markiisii masma kula karay Soomaalidu oran jirtay moogta. Marka hadduu isagu xanuunka dareemo, bini aadamkuna marka iyagu xanuunka aanu haynin ee qofka kale haya ma dareemaana, marka isaga uu soo gaadho ayuu kuleylku dareemaa. Markaas uun waa wax ay istuseen uun in ay maanta isleeyihiin waad qabsan kartaan, laakiin waxba ma qabsan karaan. Waa maalmahoodii ugu dambeeyey calankoodu sii dhacay.
Wasiir, dowladda dadku waxay hadal hayeen maxay mar hore uga dhawaaji weysay Jilib dhibaatada loo geystay duqeynta mar hore loo baahnaa. Tusaale, Muqdisho unbay dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed, intaas maxaa iyaga loo dhibaatey waayo, xarumahooda loo naafeyn waayo?
Walaahi waa la isku dayay marar badan oo muxuu ahaa, laakiin iyaga ayaaba mashquulintoodu ay ka sokaysay dowladda Soomaalida. Itaalkeedana waad ogtahay oo dee waxyaabaha hawada iyo waxaas dowlado kale inta badan in inaga caawinayay. Marka khatartoodu mararka qaarkood oo marba marka ka dambeysa caalamka iyo dowladaha dariska nala ahna way dareemayaan inay khatar badan yihiin. Marka baraaruga iyagu laftoodu, shacabka Soomaaliya kale lama baraarujin, iyaga laftoodu haddii ay dee dhulka Soomaaliyeed ay qabsadaan inaanay iyagu nabadgelayn darteeda ayay iyaguna hadda u dareemeen. Saas darteed baa muxuu ahaa loo sameeyey weeyaan. Laakiin qorshuhu mar walba dee awoodda dowladunbaa yarayd oo dee kolba meel cadowga dhulka ku ballaarhnaa mooyaane, muxuu ahaa, diyaar bay ahayd in la taarget gareeyo meelaha ay muxuu ahaa xarumaha u ah ama saldhigyada ama u ah meelaha ay dadka dhagartooda kasoo maleegaan ay u dareemayaan inay iyaga nabadgelyo tahay, in la dareensiiyo inaanay meelna nabadgelyo ku helin.
Way wasiir, duqeynta Jilib laga geystay, duqeymihii ka horreeyey dabcan iyo duqeyn oo dhanba markii la geysanayo waa bartilmaameed rasmi ah oo xogtiisa la hayo. Dowladdu juhdi ma gelisaa inay ogaato dadkana u sheegto xubnaha ku dhimanaya duqeyntaas? Tusaale, Shabeellaha Dhexe dagaal ka socda iyo duqeymaha ka socdaba iyo Jilib duqeymaha ka dhacay, cadowga lagu naafeeyey ee maaragta raggii dadkan dhibaateeyey ah ee la yaqaano inay wax gaareen, dowladdu juhdi ma gelisaa?
Haa, waa la geliya. Dadka lala wadaagaa mar walba intii qof horjooga hebel, maxay dhagarqaba hebel baa ku dhintay, intaasaa waxa ku gaadheen, inta tirada nambarka wax ku noqdeen, intoo dhanba dadka waa lala wadaagaa.
Waxaa jira hadda rag la tuhmayo inay wax gaareen, shacabkuna weli xaqiiqa aysan helinin. Marka dowladdu ma jirtaa rag ay hadda xaqiijin ku wado?
Ma waa jiraan oo dee hay-adaha u xil saaran kolba intii xaqiijin dad la yidhaahdo waa la tuhmay markii hore targetka meeshii loogu talagalay, muxuu ahaa, oo duqeynta in lagu dilo meeshii loogu talagalay lagu abbaaro oo la xaqiijinaya marka dambe weli oo inay ku dhinteen iyo inay dhaawac yihiin iyo ay soo baxaan warar iskhilaafsan. Marka warar aan la hubin dee dadka lama wadaagi karo. Marka waa la xaqiijiyaa mar walba waxaa meesha khataraha marka hore aimka meesha loo weerarayaana targetka dadka ku jira muhiimka waa la ogyahay. Marka ay dhaco operationkii dhaca kabacdina wixii khasaare meesha ka dhacay iyo ujeedadii laga lahaa in laga gaadhay waa loo sheegaa, waana lala wadaagaa shacabka Soomaaliyeed iyo adduunkaba.
Tan iyo horaantii bishii Shacbaan, dhagarqabayaasha ama kooxaha dhallinyarada ah ee khawaarijta u dagaalama waxay isku soo dhiibi jireen dowladda. Wixii ka dambeeyey markii weeraradan ay bilaabeen waa aada u yaraatay, weliba la dhihi karo maba isu soo dhiibin xubnihi isu soo dhiibi jireen. Maxay tahay sababta?
Sababta dhan ee ay dagaalka usoo qaadeen iyo sababaha ay dagaalka usoo qaadeen bay qayb ka mida ay tahay in aanay tusaan kuwa u dagaalamaya iyo shacabka Soomaaliyeedba inay weli dad noola oo dagaalamaya oo socda yihiin. Marka ay iyagu operationka joojiyaan, dee dadkani nolosha ay ku jiraan waa nolol iska dhib badan oo duur qof ku nooloon magaalo joogin oo dhuumanaya weeyaan. Marka qofku waxbuu isweydiinaya, wuxuu odhanaya: maxaa duruuftan iyo xaaladan ku geliyey iyadoo dadka kaasoo horjeeda ama ehelkaagii iyo ay si nabada u nool yihiin? Marka fikirka dhan iyo waxa dhan inuu qofku fikiro, wax isweydiiyo oo uu arkana nolol kale oo noloshan dhaantaaba la diidanya. Sababaha ugu badan ee ay mar walba dagaalka iyo hawshan u wadaan bay ka mid tahay inay ku mashquuliyaan dhallinyaradan si ilaa intay dhiigooda daadinayaan ama ay dilayaan ama ay ku dhimanayaan operationada, inay ku mashquuliyaan oo aanay helin fursad ay ku fikiraan ama wax isku weydiiyaan oo ay muxuu ahaa dacad shacabkoodii ama dadkoodii dib ula mudoobi karaan. Marka sababaha joojiyey, dee dagaal bay ku jiraan, mana u suuro geli karto inay muxuu ahaa ay isku soo dhiibaan kuwii gacanta lagu qabto maxaabiisaan mooyaane iyo qof qof mooyaane. Sababaha ay dagaalkanba operationka oo intiisa ugu badan ay inay ku mashquuliyaan dhallinyaradii hayaan bay ka mid tahay. Saasay isku taagtay baan
Marka fursad ay isku dhiibaan ilaayin.
Ay sidaa noo sheegaan nimanka amniga noo qaabilsan khubrada ahay, waxay sheegayaan inay sababaha ugu badan hadda ay yareeyey ay tahay fursadu qofkii ku baxaba iyo ama uu ku fikiro ama fursad ku helo ma jira. Waa dee nin xabad ku jira, hadduu baxana waa la dilaya. Marka laakiin marka hore dee waxoogaa ay yaro degaan, xaaladdu ka degan tahay, furs wuxuu helayaa qofku uu wax ku samayn karo ama kusoo bixi karo.
Ma jiraan kooxa ajaanib ah oo khawaarijta hadda ka dagaalamaysa koonfurta dalka ku jira oo dowladdu og tahay ama wadan la isleeyahay waa u badan yihiin?
Kuwaas detailskoodu way isbedbedelaan oo muxuu ahaa anagu xogtaas hay-ado gaara noo qaabilsan, laakiin de waxaan kuu sheegi karaa waxa weeyaan inay ku jiraan ajaanib noocay rabta ha ahaatee oo kala duwan. Sidaan hadalka markaygii hore kuu sheegana, waxaan ku yidhi nimankani waxay sababeen dadkii adduunyada dembiilayaasha ka ahaa ee dhalashooyinka kala duwan ee adduunka haystay inay soo qaataan oo ay dhahdaan meel aan dad lahayn oo la kala lahayn oo Soomaaliya baa jirta ina keena. Marka ajaanibtu way ka buuxdaan, noocay dambe noocay rabaan ha ahaadaan dowladahan dariska inala ah ama dowladaha inaga fog, intaba ajaanib ka dagaalamaysa Puntland oo Daacisha iyo halkan labadaba waa jiraan.
Waaya, Puntland waxaa ka socda dagaal sidan oo kale khawaarijta Daacish looga xoreynayo buuraha Calmiskaad ayuu si xoog leh uga socdaa. Dowladda Soomaaliya door ma ku leedahay dagaalkaas? Maxayse xog ah oo kala socotaa?
Madaxdoor waa kulan horta dalku waa dalkii dowladda daanu dowladda u ahayn, la kala aragti duwanaada siyaasad ahaan maamulka iyo halkan, laakiin haddana dee waa dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkii, dadku waa dalkii ehelka wada ahaa. Waa la iska warhayaa, waana lala socdaa xaalkooda wixii loo waana marar badan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ka hadlaya iyo tiim xukuumadda ka mida oo loo saaro guddiyaa jira oo ay isla janalka ka wada hadlaan oo la isla socdo. Marka dee waa wixii loo geysan karo taageero siyaasiyan iyo maadiyan labadaba, oo dee ogolaanshaha inay dowladahaas ajaanibta xitaa gaar ahaan dee dowladda Soomaaliyeed baa ogolaanshaheeda iskale dhulka iyadaa madaxka. Marka waxaan rajaynaynaa isagana sidaa dee muxuu ahaa uu dagaalkan meelaha kaleo dalka uga socda iyakuna inay dowladdu gacan buuxda iyo taageero buuxan ka geysan doonto mustaqbalka dhow iyo intii horeba.
Sida dadka Soomaaliyeed ay baraha bulshada ka arkaan, wasiir, dagaalka Daacish ee Puntland ee ku jirta waa ka xawaaro badan yahay dagaalka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ku jirta ee koonfurta ka socda. Maxay tahay sababta? Dowladdu baaritaan arrintaas ma ku sameysay? Wax laga barta mudan?
Waxyaaba fara badan oo laga sameynayaa jira, moogtahay, waayo spaceka dhulka dagaalku ka socda Puntland waa dhul kooban oo yar. Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya laga soo bilaabo Galmudug ilaa xuduudda Kenya aad ku geynaysid ayay nimankani joogaan oo dhulka haystaan kuwan yihiin. Muddada ay joogeen buuraha Calmis ama Puntlandna waa waqti kooban. Nimankanna waa niman ku dhalay xukunka dhowr iyo toban sano kasii badan bay sii muxuu ahaa cagcageynayaan waqtigii ay ku sugnaayeen eriyada. Marka waxyaaba fara badan oo duruufo caynkaas ayaa uga muxuu ahaa speed badan yahay kan Kan wuuna ka tiro badan yahay, wuuna ka ballaaran yahay, laakiin kan wuu ka kooban yahay. Marka saasuu uga speed badan yahay.
Ugu dambeyntii, wasiir, dowladda Soomaaliya waqtiyo badan ayay qabsatay, ay u dhahda waan kusoo afjaraynaa Al-Shabaab, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda markuu xukunka yimid 2 sano iyo wax lamid ah ayaa la qabsaday. Hadda goormay dowladdu saadaalisay in ay soo afjari karto kooxdan?
Saadaasha dowladdu horta mar walba waa meel duruuftu waxa ay keenta ee adkaada mooyaane. Annaka waxaan rajeynaynaa hadda operationadan ugu dambeeya inay noqdaan kuwii ugu dambeeye lagu soo afjarayo. Waxaana rajeynaynaa by term xukuumaddan wakhtigan jirta intaanu dhammaan termkeedu, ciidamadan cusub ee stabilizationka ka qayb qaadan doona Afrikaanka marka ay yimaadaan iyo dagaaladan hadda socdaba, inay tahay wakhtigii ugu dambeeyey biidnillaahi kariim aanu kusoo afjari lahayn, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inay nimankaasi dhibaato dambe u geystaan shacabka iyo dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xagaa, oo marti noogu ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Idinkana daawadayaal waan idiin mahad celinaynay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.